In badan buu qurbajoog jiray, 16 sano qurbajoog ku maqnaa. Hadduu shaqaysanayo inuu kasoo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano. Wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku ceebeynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay. Gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arko maba jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhardhaqaanaan weliganaba yeelanin. Annagu suldaamaan lahayn, nolol xayaataan kusoo korray, sharaf baanu lahayn, cisi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysan yahay, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan kusoo baxay meesha uu joogayaan geeska maro, xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meeshu shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan o dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi, annaga de way noo dhammaatayba. Keligayna ma aheesaan reerunahay, ruuxa laba madaxu dhulka ku dhuftay. Kuwii dabaduhu jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan usoo diraynaaye, waxaanu faraha la gala ha ka baxo. Nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorarsaday. Dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane, dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinde Shukri oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doobiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu ka soo saaro?
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsani. Xiitaa biilkaama raba maan ku idhi, ha iga shaqaynin doobiile. Wuu iga qaadan waayo. Maxaan ku dhahatee, waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waaye aan kana gey waayey, sidii qof waalan baan oga samray, waan un ka gey waayey. Maxaan ku dhahaye, toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xiitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
Mayo, iima muuqato aniga. Xiitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato. Inuu sharaftiisa ku dilayo bay ila tahay. Isaga unbaa maxaan ku dhahay dee magaciisu raacayaayo, doobiil unbuu ninka ka shaqeeyaaba le, ama ha dhaqa isagoo ama una dhaqin, isagoo lagaba yaabo inuuna dharkii xasfuujinaynin unbaa leeyahy ninkii doobiilu ka shaqeeyaa. Laakiin anugu isba waxaan diidanahay doobiilahaasu ka shaqeeyaa.
Hore wuxuu uga shaqeeyay maaragtay?
Maya, wax isirkaygaa xiitaa dhegna kuma maqan, wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro.
Laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirkaa oo ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin, ee haddaad fikir badan ka haysan lahayd aad odhan lahayd orod soo shaqeeydo, aroortii kala hen lahayd.
May, ooma kaliyeen koley doobiila maxaan ku dhahay ka soo shaqeey ma dheheen xiitaa haddaan arko.
Bal haddaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haybe arrintan uu ku dhaqaaqay, dadkiina ay kula coloobeen, isaga waxii ku dhaliyey.
Muddo 3 sano ah yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taala magaalada Drammen ee dalka Norway yaan ka shaqeeyey. Kolley mashiinadii iyo qalabkii iyo dee duni naga horumartay bay ahayd, laakiin waxaan halkaa ka soo ogaaday dhardhaqistu inay wax lacag badan tahay. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa keliya inuu yahay xaaraan. Wuxuu hadduu xalaal yahay, shaqo waa shaqo, noocay dooni ha noqotee.
Hadda laakiin dhibaatada waxay kaa haysataa xagga qoyskaagii.
Qoys keliya ma ahee, reerkii o dhan ba iga haystaa, qabiilkii o dhan ba iga haystaa. Hadda waxaaba socda mooshin qabiilka lagaga saarayo reerkan ka dhashay yaaba socda. Marka dee qolo kaleo inaan kusoo biiro diyaar u hadday jirto ha iisoo sheegto. Oday dee waa hore dhintay oo awowgay ahaa wuxuusan ogeyn haddaan anigu fahmo oo nacfi kala soo baxo, dee isagu saas muusan yeeli jirin, anigu inaan uga leexda maaha.
Aduu ugu yaraan waxba kaama gelin waxa qoyska maa uu sheegayo.
Ani go'aankaygu wuu cad yahay. Ummadoo dhani hadday iga hor timaado oon go'aan gaadho, anigu go'aankayga waan wadanayaa.
Sadiiq Faarax Haybe, ninkan barnaamijkiisa haddaadan la soconin ee weliba uu waxaa weye wareysiga aadka u dheer uu ka qaaday ninkii ahaa Cali Dhaanto. Cali Dhaanto haddaa ku taqaanay nin dhaantooyinka keliya intuu soo qaaday YouTube-kiisa soo geliyo, haddeertaan sheekadaas waa la iskala baxay. Cali Dhaanto waxaad kala socon kartaa horta barnaamijyada ninkan uu kasoo gudbiyo oo weliba taariikhda nololeed ee weliba haddeertaan kasoo bilaamatay sheekada haddeertaan aan kula wadaagay ah doobilihii reerkiisa laga saaray ama qoyskiisa iyo qabiilkiisaba laga saaray. Ninkan Sadiiq Faarax Haybe lagu magacaabo, sheekadiisa waxaa kala socon kartaa horta iyadoo kooban Cali Dhaanto iyo sidoo kale Gole Podcast. Waa meesha sida hadda Cali Dhaanto sida tooska ah uu dadka ugu soo gudbiyay. Aniga waxaan kamid ahay dadyowga aadka ugu xiran ee weliba barnaamijkiisa markuu Cali maanta soo geliyay. Hadda maanta waxaa soo dhacay baad ba soo dhacay oo baadka sideedaad bay maanta maraysaa. Sheekada maanta waxay maraysaa yani xalqadii, yani waxaan u marayaa sideedaad inay maraysaan u marayaa. Markay soo dhacdo, ani waxaa kamid ahay dadyowga muuqaalka isla markiiba wax laga hormarin. Aniga weliba channelka hadda taa ujeedaan aad ku weyn wato ayaa xitaa waxaa kamid ah dadyowga commentiga afkaarta ka dhiibto muuqaal walbo oo markaa ayadaa mise xalqad walbo markaa ayadaa Cali uu kasoo gudbiyo ninkan Sadiiq lagu magacaabo. Sadiiq horta wuxuu kamid yahay Dhalinyarada kusoo wareertay ama kusoo jahwareertay dhankaas iyo Yurub ama qurbaha. Sadiiq wuxuu sheegay 18 sano muddo, yacni adigu waxaa weye celcelisaan gaarayso 19 sano in yani waxaa weye Yurubta uu soo wareegayay, oo weliba ku ahaa sharci la-aan. Halkaa uu isku dayay inuu sharci raadsado, nolol aad yani waxaa weye aan dhihi karo waxaa weeye rag waa jabku waa la dhashay, nolol yani waxaa weye uu soo jabay ninkan inuu yani aada uga sheekiyey. Ninkan sheekadiisa keliya ma aha, kamayna soo bilaabanin in yani waxaa weye haddeertaan doobilahan oo haddeertaan la dayriyey mise doobilihii la dayriyey sheekadiisa kamay soo bilaabanin. Sheekadiisa waxay ka bilaabatay ninkan aad ujeedaan in uu yahay nin qurbaha iyo tahriibka iyo dhibaatada nololeed uu kasoo maray, nin yani waxaa weye horaanbo yani waxaa weeye sheekooyinkaas iyo wax kasii yani waxaa weeye waaweynbo inuu hore ula soo kulmay. Sadiiq haddeertaan barta Facebooka wuxuu kamid yahay caan, yani andhehe wuxuu ka yahay nin caan ah. Sidoo kale Sadiiq saad yani waxaa weeye ka dheehan karta ama muuqaalada uu Cali soo gudbiyo, wuxuu noqday xitaa yani waxaa weeye falanqeeyaasha dhanka Facebooka iyo TikToka iyo muuqaaladiisa dhanka YouTube-kaba in yani waxaa weye aad iyo aad loo soo gudbiyaa oo la yidhahdaa wararka Sadiiq ahaa waxaa weeye laacibka weyn ahaa, waxaa weye dhanka markay noqoto yani jabka iyo nolol ahaan, yani nin taariikh nololeed oo yani aad cajiib u ah oo dadka qaar ay aad ula dhaceen ninkii lahaa in la yidhaahdaa sheekadiisii yani waxaa weeye waxaan kala baxnay duluuc noocaas oo kale ah, in yani waxaa weeye la yidhahdaa noloshiisa waxaa laga qof walba uu kala dhexbaxayay oo yani waxaa falanqeyn ahaan loo soo gudbinayo la lahaa in Sadiiq uu kamid yahay ragga aadka u tirada yar ee weliba nolosha iyaga yani waxaa weye lasoo hardamay ilaa iyo maantana la hardamayo. Sideedana Soomaalidu waxay tidhaahdaa nolosha sideeda waa labo, in adduunka aan dhehe sideeda waa labo, in adduunka lagu lagdaa oo adoo waalidkaaga aad dhalataa oo waxaa weye aad weynataa, ku barbaartaa, kusoo kala qaadaa waalidkaaga oo hanti leh oo ku leh war xag inta ka daaq, xagga ka daaq, waxaa rabtana yani waxaa weye hantidan ku samee iyadoo lagu leeyahay. Sidoo kale muxuu ahaayey Sadiiq asaga taasi muusan helin, bedelkeedii wuxuu helay nolosha ah yani adduunyada ah wuxuu helay ah uu la kulmay in asagu adduunka la lagdamaa, laakiin ugu dambeyn adduunkii asaga waa ishayaan, midna dhulka lama dhigin weli. Ninkan wuxuu taagan yahay Sadiiq ah nolosheydu halkaa kamay soo bilaan. Hadda muuqaalkan aad ujeedaan mar kalea dib loo soo cusbooneysiiyey. Wuxuu ahaa muuqaal la duubay 19-kii mar uu qurbaha ka yimid, uu weliba kusoo daalay qurbaha 2000 iyo 2000 inay ahayd buu sheegaan malaya in qurbaha uu tagay, oo weliba halkaa iyada asagoo markaa iyada nin weyn oo qaangaar ah inuu qurbaha intuu galay waxaa weeye Norway, Talyaaniga, Germany, muxuu ahaaye Denmark, sidoo kale Sweden, meelo fara badan oo Yurubta kamid ah in waxa weye uu intuu kusoo jahwareeray kadib uu soo laabtay dowlad deegaanka. Markuu kusoo laabtayna la yidhi war ninkan doobilaha ah ee waxa weye dharka dhaqayo ee wax feereynayo, war ninkan annaga waxaa weye naga mid maaha. Xitaa reerkiisa ay dayriyeen, saa hadda ka maqlaysid hooyadii, xaaskiisa iyo weliba dadyow kaloo fara badan oo qoyskiisa kamid ah. Haddaba Sadiiq horta wuxuu furta haddeertaan YouTube. Wuxuu leeyahay mar baan caan noqday oo weliba BBC da intay wareystay waaga ayada BBC da ninkay wareysta caan baa loo yaqaanay 2019-kii, 18-kii waxay ahaan jirtay xilliyada BBC do kaliya yani dadka laga dhegeysto. BBC ninka laga wareysto wuxuu ahaan jiray yani qof yani cage ku jira camal, xarun yani VIP ah, qofkaas inuu ku dhex noolyo kale uu dadkaba yani waxa ka dabaqad sarreeyo ayaa yani waxa dadka qaar ay u qaadan jireen. Laakiin Sadiiq oo arrinta ayada ah marka ayada wareysiga laga qaaday caan ku noqday, kadibna dhexda ka baxay oo lumay, ayaa haddana mar kale dib usoo rogaal celiyey. YouTube buu furtay, wuxuu taagan yahay halkaa laga soo raaco Facebookiisa. Ani waxaa kamid ahaa dadka Facebook ku darsaday oo weliba laakiin uu ka aqbalay, nasiib u helay, laakiin dadyow fara badan u lahaa waa idinka aqbali waaya, laakiin waxaan doonayaa inaa yacni dhanka falowda ah aada soo raacdaan. Calaa kulli xaal, Sadiiq wuxuu yacni kamid yahay haddeertaan shamuuriga baraha bulshada aadka looga hadlahayo. Maantana waxay yani waxaa weye nolosha yani waxaa weye isaga ay tusinaysaa oo uu leeyahay Sadiiq hadduu mar caan noqday uu dhexda ka baxay, markan waa jaanis kale oo aana dhexda uga bixi doonin. Bal waan arkaynaa Sadiiq muuqaaladiisa aadka u tirada badan, halkan waan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka intana kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meelaa.